Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay isgoyska Beexaani ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax aroornimadii hore ee saakay ka dhacay isgoyska Beexaani ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in uu ka dhashay gaari nuuciisu uu yahay saaruf oo ku qarxay isgoyska Beexaani, islamarkaana halkaasi uu ku basbeelay. Lama sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay qaraxan lagu xiray gaariga, waxaana la tilmaamay in markaa gaariga uu qarxayay uu baakin ku jiray, islamarkaana uu ka maqnaa ninkii iska lahaa gaariga qarxay. Ciidamada dowladda oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa halkaasi ka sameeyey baaritaano kooban, hase yeeshee lama sheegin cid ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxan iyo ciddii wadatay gaariga qaraxa lagu xiray.